إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، ومن يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Waa kalkeennii iyo kulankeenii afraad iyo kitaabkeennii barakaysnaay ee ahaa Albidaaya Almukhtasara fi Cilmi Mawaariith. Waxaynu culima ka soo lug baxnay inagoo soo qaadanay asxaabu lfuruud, faralka go-an ee Rabi jaangooyey dadka qaata. 12 qof bay ahaayeen. 12kiiba sheekhu waa inoo sheegay, xafidahu llahu tacaala. 11 buu inoo sheegayoo lambarka 11aad ayaa wuxuu iskugu jiray walaalihii ilmo hooyo oo boqoliyo bilisba ka kooban. Intaa markaynu soo sheegnay, xogihii horena ay noo horreeyeen, wuxuu sheekhu rabaa fasalkan inuu ka war doono dadku sida isku qadiyaan ee la isku reebreebo, waana baababka ugu muhiimsan. Qaala musanifu xafidahu llahu tacaala, wuxuu yihi alfaslu alawal. Halkan markaa sheekhu marka horeba baabkii xajbiga iyo warkiisa ayuu kaga warramaya. Wuxu yihi albaab alkhaamis, baabka shanaad, oo kitaabku wuxuu ka koobnaa baabbaab buu u qornaa. Baababka lixaad iyo toddobaad iyo sideedaad waxaynu nihi kitaabka dambea lagu sheegayaa iyaga, saddexda baab ee u dambeeya, waayo xisaabaad buu yaro sharaxaya. Imika baabu rad oo kale waxaa laga yaaba qof moodo maridda, waxaan radkani muxuu ahaa, wuu inoo soo socdaa. Waa baab aada u qiimo badan. Dhaxal baa lagu yihi sheekh hebelow qaybi, waad qaybiso, qof kasta wixii Ilaahay u jaangooyey baad siisay, ehlu faral bayna ahaayeen, adduun baa soo hadhay, maxaad samayn? Ma sheekhaa bismilaynayo odhanaya intan anaa ku baxayo soo duceeya sheekh? Maya, baaburad baa la yidhahyo, dadkii aad marka horeba waxu qaybisay baa dib loo sii siiya. Waddada loo marayana dhaxalama hantee way nagu soo aadan tahay. Baaburad waa celinta baabkeedii, wixii soo hadhay dhexlayaashii siday u kala lahaayeen baa loogu celin doonaa. Fasalka shanaad wuxuu sheekhu yihi alxajbu, waa isreebreebkii. Haddaynu maqallo kubado la isreebreebo oo kooxdaasaa kooxdaa reebtay habeenkii xalay, haddaad wardhagoodka ku maqasho ama ay dhaayahaaguma arki jireen, hadda waa dhaxalkii oo la ysqadinayo wey. Haddaba aan warka kugu soo dhoweeye, kalkii iyo kulankii hore waxaynu ku qaadanay, waa kulankeenii hore ee shalaye ama kii labaade, dadka wax dhaxlaa waa 25 qof. 15na waa xiniin, 10na waa xayn. Marka waa imse qof? 25. Waa marka la ballaadhiyo. Arday badanoo waxaa laga yaaba macallimiin oo ay hor joogta aan wada joognaba inay dee raxbiyaha in badan akhristeen ama iyaguba akhriyeenna way dhacdaa. Kama qarsoona in la gaabin karo, oo saaxibu raxbiya ayaa raximahu llahu tacaala markuu xiniin iyo rag tilmaamayo, alwaarihuuna min arijaali 10 ayuu ka odhan, asmaa'uhum macruufatu mushtahira. Ragga wax dhaxlaa 10 weeyi, wuu ururiyey. Adeeraduu mid ku gaabsani, walaaluhu mid ku gaabsani, ibnu akhiyadu mid ku gaabsan, ibnu camkana mid buu ku gaabsan. Xaggaasay yarayntu ka iman doontaayo kutubteeda dambaynu ku sardiyi. Haddaba 25ka qof ee wax dhaxla, lix qof baan weligoodba qadine imikaba qabo. Sheekhuna wuu inoo sheegi. Lixdan haddaad ka mid tahay bishaarayso, kolba meydka marka loo eega de. Waxaan qadin waladaan, labada caruuree meydka ka tafiirmay, ibni iyo binto. Hadday badan yihiinna way wada bismilaynuun. Waladaan waa ibni iyo binto wey. Abawaan, hooye iyo aabbo, sow afar maha culimo? Zawjaan, imisaad iga haysaan? Lixdaasi weligood ma qadaan. Mawaanicul irthi unbaa qadin karaa.
Hadday kala diin duwanaadaan qofkay dhexlayaan, ama ay addoonnimo ku sugan yihiin, ama ay iyaguba dileen, kaa unbay wax ku waayayaan. Haddaba 25 baan kuu ballan qaadaye, lixna ma qadaan baan ku idhe, maxaa igu soo hadhay? Intaasu inoo kala go. 25 waxaad ka reebtaa lix, 19. Allaha ku janneeyo. 19-kaasaa laba u qaybini, rag iyo dumar baan ka dhigi. 12 waa xiniin oo waa kuwa la qadiyo. Toddobana waa xayn oo waa dumar. 19-kiina ma iga haysa? Warkuba waa idil yahay. God waa godka. Godka labaad, dhaxlayaasha si guud baa loogu qaybiyaa afar qaybood. Qayb waxaa la yidhaahdaa qole iyaguni wax qadiya oon iyaga la qadinin, weligoodba iyagaa wax qadiya, iyaga lama qadiyo. Waa afar qof: abawaan iyo waladaan. Iyagoo wax qadiya mooyaane weligood cid kama soo ooyaan oo xajmu xirmaan kuma dhaco. Nooca labaad waxaa la waa qolo iyaga la qadiyo oon iyagu waxba qadinin. Waa laba qof, waa walaalaha ilmo hooyo, akhli um iyo ukhtali um. Cid weligood ma qadiyaan, iyagunbaa la qadiyaa, waa masaakiin. Nooca saddexaad waa qolo iyagana aan la qadinin, iyaguna aan waxba qadinin. Waa labada lamaane, sawj iyo zawja. Weligaa maqli maysid islaantii hebel uu ka geeriyooday dhaxalkii way ka qadayoo dee hooyadii iyo dadkoogii baa badnaayo islaantii soo ducee baa lagu yidhi, ma jirto. Zawj iyo zawjo labadaa qof cidna ma qadiyaan, iyagana lama qadiyo. Nooca u dambeeya iyagana waa la qadiyaa, iyaguna waxbay qadiyaan. Saddexdii qoleen soo sheegay wixii ka soo hadhay weeyi. Haddaba xajbigu, culimooy, waa baababka ugu muhiimsan cilmiga dhaxalka. Laba yaroo qodob baan ka hormarin kitaabka intaanan gelin. Xajbigu wuxuu ku salaysan yahay xagga casabada. Dadkan waynu qaybini shan xero ama shan waxa weeyaan fadhiisin baynu u kala dhigi, jihooyin baynu ka eegi. Jihada koowaad waxaynu u bixini jihatulbunuwa, awlaadda meydkaad meel soo fadhiisiisan. Jihada labaad waxaad odhan jihatul ubuwa, aabbe iyo awowna meel baad ugu yeedhan. Jihada saddexaad waxaad odhan jihatul ukhuwa, walaalaha iyo waxay caga ku jiitaanna meel baad fadhiisin. Jihada afraad waa jihatulcumuuma, waa adeeradii meydka weeyi iyo waxay dhaleen oo xiniina. Jihada u dambaysaa waa jihatulwalaa, waa muctiqii iyo muctiqadii. Sidaa markaad u kala xerayso arrinkaagu waa fiicnaanayaa. Jihaba jihaday ka horeysay qadisaa. Laba jihoo keliyaata unbaa dhaxalka kulma, jihatulbunuwa iyo jihatulubuwa. Inamaduu meydku dhalay iyo meydka labadiisii waalid oo manaa waalidiintiisii xagga ragga waa aabbe iyo awowe, dhaxal way ku kulmi karaan. Oo aabbe iyo inan uu dhalay, macnaha meydka aabbihii iyo meydku inan uu dhalay dhaxal way ku kulmi karaan. Aabbuhuna waa sudus, inankuna waa baaqi. Inanuu meydku u yahay awow oo inankii dhalay iyo meydka odaygii dhalayna dhaxal way ku kulmi karaan. Labadaa jiho keliya dhaxal ku kulmi karaa. Haddii aabba la helo ukhuwa ma timaado, ukhuwa haddii la helo cumuuma ma timaado, cumuuma haddii la helana alwalaa iyaduna ma timaado. Meelo kalena dee shantaa qaybood faa'iide kale ayay ka leeyihiinoo marka la joogo xagga waxa weeyaan welinimada iyo sida dee ragga loo kala horreysiiyo xagga bixinta inanta, dee marka meel ka wadaadee lagu yidhaha kow waxaad raadsataa inanta aabbaheed, haddaad weydo waxaa laga war doonaa awowgeeda aabbo, weli walaala isma soo gaadhin. Haddii la waayo Walaalkeeda rumaad. Haddii la waayo walaalkeeda xagga aabbo, weli adeera ma iman meesha, la soco. Haddii la waayo inankay eddada u tahay ee walaalkeeda rumaad dhalay. Haddii la waayo inan ay eddo u tahay oo walaalkeeda xagga aabba dhalay baa la raadin. Intaa haddii la waayo, adeera loo daandegi, oo adeerkeediibaa kala horraynayo, kii aabbaheed labada dhanba kala walaalka ahaa iyo kii aabbaheed xagga aabba kala walaalka ahaabaa xitaa kala horrayn. Inagu aada uma fiirsan yaa bixinaya inanta aabbaheed ama miduba gacanta iska taaga. Awowga hooyana waa miskiin, abtiguna waa miskiin, haddaan lagu sharfin oo lagu maamuusin. Walow dee fuqahadeena shaaficiyadu ay waxoogaa dee wakaalatu wakaalo diidan yihiinba, oo adoo lagu wakiishay adna aad wadaadkii sii wakiilata ay leeyihin waxoogaa waa tabcaani, ha la iska badaayo. Warkiyo waaye wuxuu yahay qaabkaa ragga loo kala hormariyo ayaa xagga wilaayadana loo kala dhigaa. Haddaba war markuu sheekhintaa yahay, ankalkaiyo kulankayo ku soo dhowaade. Xajbiga laba qaybood baynu u qaybsan, sheekhuna wuu inoo soo wadaa: xajbu bilwasfi iyo xajbu bishaksi. Xajbu bilwasfi haddaan ku idhaahdo waa mawaanicu lirthi, dhaxalka waxyaabaha diida. Sow ma taqaanid maxaa diida dhaxalka? Addoonnimo oo riqiya, soo maa? Ikhtilaafu diin. Maxaa kaloo diida? Alqatlu. Saddexdaasi ciday ku qumaan waxaa loo yaqaanaa waa maxjuubu bilwasfi, sifaa lagu xijaabayo, waa maxruum, waxba lama siiyo. Xajbu bishaksiga ayaa laba qaybood noqda. Waa halkaynu u dan leenahay waa in qofka qof lagu xijaabo. Marka qofka qof lagu xijaabayo laba qaybood buu noqdaa: xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. Kii hore xajbu bilwasfi buu ahaa, dhaxlayaasha oo dhan wuu geli karaa, 25-ka qofba sifooyinkii wax diidayay haddii laga helo qofkaasi waa anbabaxo, waxba lama siiyo. Xajbu bishaksigu labuu noqono, waa xajbu xirmaan iyo xajbu nuqsaan. Xirmaanka maxaan u jeedaa? Waa qofka oon waxba la siinin, warkiisuu dhammaystiran yahay. Xajmu nuqsaankana intuu qaadanayay in ka yar baa loo riixo, waa la riixayaa. Shan qof oo keliyuu ku dhacaa xajmu nuqsaanku, isaguna laba qaybood buu u qaybsami doonaaye. Shan qof buu ku dhacaa: waa zawjaan iyo um iyo bintulibni iyo ukhtali ab. Shantaa qof buu ku dhacaa xajmu nuqsaanku. Oo siduu ugu dhacaa? Sawjkii oo nisfi sugayey ayaa lagu yidhi islaantaadu awlaad bay dhashay, waanad ogeyne, rubuc baa la siin. Islaantiioo rubuc qaada islahayd ayaan la sheegay odaygeedu inuu caruur leeyahay, afar daloolow dalool bay ka guuriyo, thumun bay u guuri, sideed meeloodoo meel. Hooyo thuluth qaada islahayd baa la riixi oo sudus baa la geyn. Ha, waa xajmu nuqsaan. Laba qaybood buu u qaybsamaa: intiqaalaad iyo istixaamaad, in la guuro ama guurguurid iyo iscidhiidhi. Guurguuriddu afar bay noqon doontaa: faral baa laga guuraa oo faral ka yar baa loo guuraa. Waa shantaa qofeen kuu sheegay. Inta faral laga guuro ayaa faral ka yar loo guuraa. Wuxuu ku dhacaa hee labada lamaane, hooyo, bintulibni iyo ukhtali ab. Faral ka yar bay intay nisfi ka guurtay sudus u guuraysa. Sawjkii baa ka guuraya nisfi oo rubuc u guuraya. Faral ka guur oo faral ka yar u guur. Casabaa laga guuraa oo casabo ka yar baa loo guuraa. Inantaad walaalaha rumaa tihiin hadday walaalkaa la joogto, markay ku dhaxlayaan way iscasabeeyaan, intuu isagu qaata barhkeed bay qaadataa. Hadday laakiin la joogto inan aad dhashay, baaqiga ka soo hadhay unbay qaadataayo inay isleegaadaan baaba laga yaabaa, inantaadiina badh, walaashaana badhkii kale. Haddii laakiin iyadoo inantaadii iyo walaashaabaa wada jooga, walaalkaana wuu joogaa, casabadii inanta intay ka guurtay walaalka ku noqoni, oo waa casabo ka guur oo casabo kale u guur weeye. Waa intiqaalu waxa weeye min tacsiibin ilaa tacsiibin aqala minhu. Casabaa laga guuraya oo casabo ka yar ayaa loo guurayaa, ama faral baa laga guuraa oo casabaa loo guuraa.
Shan hablo, afar hablood, binto oo walaalkeed la joogta, bintulibni oo walaalkeed ama in adeerkeed la joogta, ukhto shaqiiqa ah oo akh shaqiiqa la joogta, ukhto liab oo akh liaba la joogta. Faral bay lahaan jireen marka hore dee oo nisfi iyo thuluthayn ahaa. Haddii xiniin la arko waxay u guurayaan casabo. Faral bay ka guureenoo casabay u guureen. Nooca u dambeeya waxaa la yidhaahdaa wuxuu ka guurayaa casabo oo waxay u guurayaan faral ka yar. Kaasina waa aabbaha iyo awowga oo casabay asal u ahaayeen. Hadduu meydku goblan yahay, hadduu caruur helana sudus ayuu noqon doonaa. Intaasaan haddaba ku soo dhowaan doonaaye, balwarka iyo waayaha sheekhaan ka dhegaysano. Qaala musanifuhu xafidahu llahu tacaala, wuxuu yihi: albaab alkhaamis, baabkii shanaad weeyi, alxajbu waa isreebreebkii. Wa fiihi waxaa ku sugan buu sheekhu yihi arbacatu fusuulin, afar fasal baan laabta kuugu qaboojin. Alfaslu alawal, fasalka koowaad, anwaacu lxajbi, xajbiga iyo qeybihiisii weeyi. Alfaslu athaani, fasalka labaadna, almaxjuubuuna min arijaal, ragga kuwa la qadiyo. Alfaslu athaalithu, fasalka saddexaad waxaan kaga hadlay buu sheekhu ku yihi almaxjuubaatu min annisaa, dumarka la qadiyo. Alfaslu araabicu, fasalka afraad, qawaacidu fi lxajbi, qawaacid cajiibu sheekhu inaga durduursiin doonaa. Haddaba alfaslu alawal, fasalka koobaad ee afartii aan ku ballan qaaday, kooga koobaad, anwaacu lxajbi, xajbigii aan sheegay waana kuhi xajbu bilwasfi iyo xajbu bishaksi weeyi. Intii buu inoo sheegi. Markaa xajmu xirmaankii iyo qaybihiisa ama qaybaha kalena mid kasta wixii Alla ka qadaro sheekhu waa tilmaami doonaa, xafidahu llahu tacaala. Wa fiihi waxaa ku sugan buu sheekhu ku yihi sabcatu dawaabida, toddoba arrimood halkan ka qabsoo qaaciido. Addaabit alawal, alxajmu nawcaan, xajmigu laba nooc weeyi, manaa duu nawcayn oo ku laba nooc u saaxiiba. Kow waa xajbu bilwasfi, in qofka lagu qadiyo sifo, waa mawaanicu irthigii ah. Iyo xajbu bishaksi, in qofka shaksi lagu xijaabo oo ayeeyo ay qaday hooyo sababteed u qado. Waa yahay. Addaabit athaani, daabidka saddex labaad, alxajbu bilwasfi yakuunu wuxuu noqdaa bihalaathati ashyaaa, saddex shay unbuu noqon. Kow, ikhtilaafu diin, waa kaynu naqaanay. Lambar laba, alqatlu. Lambar saddexna, arriqu. Saddexdan qofkii ku sifooba waa xajbu bilwasfi oo wujuudihi ka cadamihi lama tirsado, macno male, habab riixi maayo. Addaabit athaalithu, daabidka saddexaad, alxajbu bishaksi qismaani, isaguna laba qaybood weeye. Ashkhaasun buu noqonayaa shaksiyo yuxjabuuna la xijaaba xajba xirmaanin, qolo la qadiyo qadin dhammaystiranoo waxba loo dhiibin, koob shaah loo shubi maayo, xajmu xirmaan baa ku dhacay. Iyo ashkhaasun laa yuxjabuuna xajba xirmaanin, iyo qolo aan la qadinin laakiin waxbaa laga yaraynayaa. Mar hadduu xajmu nuqsaan la joogo waxoogaa waa laga yarayn. Waynu arki doonaa insha Allah kuwaan la qadinin xajmu xirmaan aanu ku dhicin buu sheekhu u jeedaa. Adaabit araabic, daabidka afraad, aladiina kuwii laa yuxjabuuna aan la xijaabin xajma xirmaani aan la qadinin, halaaatun weeyi, waa saddex, laba labay markaa iskugu xidhan yihiin. Sheekhu wuxuu ku bilaabay alabnaa, alwaladaan buu u jeedaa, saasaa qumanayd. Alwaladaan waa ibni iyo binto weeyi. Alabnaa dee jamcu libni ama waxa wey dee banuuna kuwa lagu jamciyo unbuu u jeedaa oo xiniin baad hadda ka muuqatay, laakiin waladaan ibni iyo binto. Hahe, alabawaan waa um iyo ab oo waa baabu taqliibka taqaanay. Azawjaan waa labadii lamaane. Halkaa lix ma igu haysaa sheekh? Waa lixdii aan ku lahaa 25-ka ka gooso, wixii kuu soo hadhayna waad ila ogey. Addaabit alkhaamisu, daabidka shanaad, aladiina yuxjabuuna, aladiina kuwa yuxjabuuna la xijaabayey xajma xirmaani la xijaabayey, qismaan, iyaguna laba qaybood kuwa u saaxiib unbay noqon dee, duu qismayn unbay noqon. 11 dakaran, 11 xiniyoole. Inagu imisaynu ka dhiganay? Imisa inoo balanay? 12 raga iyo toddoba dumara, soo ma? 11 maxaa ka dhiman? Markuu sheekhu tirsado 12-kiisa, 11-kiisa xabadana inaga ku daba dari Ilaahay idamkiis. Iyo khamsu niswatin, shan dumara. Dumarkana imisaan kaaga dhigay? Imisaan kaa maqan? Waynu ku daba dariyaha werwerin, Ilaahay uu kuu nimceeyey. Addaabitu saadisu, daabidka lixaad, aladiina kuwii yuxjabuuna la xijaabaya xajmi xirmaanin, ee qadinta loo dhammaystirayay shilin loo dhiibay, oo min adukuuri xiniyoole xaggood ka ahaaday, 11, 11 qoodhoole weeyaanoo aan kuu tiriya dee 11 raga. Kow, aljaddu, awow baa la qadiyaa. Yaa qadiya? Way soo socotaa, hafajicin. Lambar 2, ibnulibni, meydku inankuu dhalay, kuu dhalayna waa la qadiyaa. Meydku inankuu awowga u yahay ama ayeyda loo yahay dee ee ina wiilna waa la qadiyaa. Alakhu shaqiiq, walaalka rumaadna waa la qadiyaa. Alakhu liabin, walaalka ina aabbana waa la qadiyaa. Lambar 5, ibnu akhi shaqiiqin, walaalka rumaad inankiisana waa la qadiyaa. Ibnu akhin liabin, ibnu akhin liabin, walaalka ina aabbo inankuu dhalayna waa la qadiyaa. Ibnu akh oo liabna waa la qadiyaa. Waayahay, camu shaqiiq, alcamu shaqiiq, adeerka rumaad ee aabbaha dhan kasta ay ka walaala yihiin, labada dhanbana la qadi. Alcamu liabin, adeerka ay aabbaha xagga aabba ka walaala yihiinna waa la qadiyaa. Ibnu cami shaqiiq, in adeerkaaga rumaad ee labadiina aabba ay labada dhanba ka walaala yihiinna dhaxalkaaga waa laga qadiyaa. Ibnu cami liab, in adeerkaa oy labadiina aabba xagga aabbun ka walaala yihiinna waa la qadin. Alakhu lium, walaalka inuu hooyana waa la qadin. Imise ad ii haysaa? Almuctiqu un ku darso bes, xoreeyana waa la qadiyaa. Kawa xoreeya ee addoonka xoreeyeyna soo ducee baa la yidhaayo, noolkaa laga bixiyaa. Imisaad sheeqii haysaa? 12 ragama haysaa sheekh? Tuugna ma xado. Warkaasi soo ma dhanna? Haddaba ku soo daandeg. Dumarkii sheekhu u dambaysiistay 11-kaa raga ayuu mid mid ugu bambaxayaa, waana halkay u dhimatay wadaadka xajbigaa la saaxiiba, nuurkiisu waa iswada gaadha. Sheekh, kitaabkeenna soo socda marka xajbiga la eego, kitaabkan baa kaga afdheer boo ka cawaandisanba. Alfaslu thaani, fasalkaykan labaad, almaxjuubuuna min arijaal, ragga iyo kuwii la qadiyo ayaan dee kaaga warramay. Wa fiihi, waxaana ku sugan halkan iyo fasalkan labaad, 11 daabidan, koob iyo waxa weeyaan 11 daabit baan kuugu sheegi. Addaabit alawal, daabidka koobaad, aljaddu, awowga. Yuxjabu, waxaa lagu xijaabaa oo lagu qadiyaa biithnayni, labaa qadiya awowga. Adiga unbaa iminka laga bilaabo meydkii iska soo qaad, ha isdhibinba. Hadday taadii noqoto awowga aabbana nool yahay, maxbaan ka booday sheekh? Cafwan, cafwan, Allah idin karaamay, run weeyi. Addaabit saabic baan ka booday, daabidkayga toddobaad. Allaha ku janneeyo. Allaatii dumarkiibuu ka warramayaa, kuwii yuxjabna la xijaabaya xajma xirmaanin, dumarkii la qadinaya qadinta dhammayska tiran, oo min anisaa'i khamsatun, shan weeyi. Dumarka la qadiyaana waa shan, toddobana waan filayey. Horta sheekhu shantiisa ha tirsado, labadana dushaynu kaga darsan. Ilaahay waa kuu nimceeyey. Kow, aljaddatu, ayey baa la qadiyaa. Yaa qadiya? Way soo socotaa. Lambar 2, bintulibni, ina wiilna waa la qadiyaa, inankaaga inantiisana noolkaa laga bixiyaa. Alukhtu shaqiiqa, walaasha rumaadna waa la qadiyaa, waa walaashaadii rumaad ee ruun, dhaxalkaaga waa loo diiday. Alukhtu liabin, walaashaada ina aabbana waa la qadiyaa. Alukhtu liummin, walaashaada ina hooyana iyadana waa la qadiyaa. Imise dumaraa sheekh kaa dhiman? Ayayooyinku imisay ahaayeen? Soo laba aye ma dhaxlaan? Sheekhu muxuu sheegay? Ayey keliyuu sheegay. Taa waxaad ka dhigataa ummil um, waa ayeeyo, ayeeyo hooyo. Waxaad ku daba darsataa un lambar la ydhaha lamber lixo, ummil ab ama jaddatu liab, kolba ka kuu fudud qoraalka. Jaddatu liab, ayeyda xagga aabbo. Halkaa hal ayey miyaana sheekh ka helin? Maxaa iga maqan? Almuctiqatu, lambarka toddobaadna muctiqo ka dhigo. Toddoba dumara maya haysaa? 12 raggana maya haysaa? War dhammaadi wey.
Thaani, fasalkaygan labaad, almaxjuubuuna min arijaal, ragga la qadiya ayaan kaa durduursiin buu sheekhu kuleeyo. Ilaahay waa kuu nimceey. Rag baa la qadiyaa oo yaa qadiya? Sheekhaa soo wada. Rag baa hawada laga saarayaaye, bal u fiirsa sheekh ragga la qadiyo. Wa fiihi waxaa ku sugan 11 daabidan, 11 daabit baan kuugu sheegi buu sheekhu uri. Addaabit alawal, qodobka koobaad, aljaddu, awowga, waa awowgaagii aabbo. Yuxjabu waxaa lagu xijaabaa biithnayni, laba qof baa awowga laabta kaga dhaca, oo ay alabu ay abulmeyd, meydka aabihii baa qadiyade. Aabbaha hadduu nool yahay awowgaa dhaxal kuguma le. Warku waa intaa. Lambarka labaad, aljaddu aqrabu, ama awow ka dhow baa qadiya, oo laba awowbo Ilaahay kuu noolaysiiyey, aabba aabbihii oo Bulxana iyo Bulxan aabbihii oo Beegsiya, keebaa kuu dhow? Keebaa soo ducaynaya? Beegsi baa noolka laga bixinaya. Sidaa weeye. Waayo, daabit thaani, daabidka labaad, ibnulibni, inankaaga inankiisa, ama curad ha ahaada ama gordambays ha ahaadee, ku adasha kuu dhalay weyna saladii hoos ba ha u degay. Yuxjabu isna waxaa lagu xijaabaa biithnayni, laba qof baa qadiya inankaaga inankiisa. Ha haddaanad reer lahayna amaanad weli inankaa una dhalin inamana waad niyoonaysaa, warkaagu waa fudud yahay sheekh. Alibnu, inankaagaa qadiya, ama aabba ha u noqdo ama awow ha u noqdo, ama aabba ha u noqdo ama adeer. Oo inankaaga inankiisa dee inankaagu imaa inuu u noqdo maxay, aabba ama adeer. Dee abti meesha ilama joogto oo waxa weeyaan xag inan kama xag wiil buu ka yimid. Waxaa kaloo qadiya ibnulibni, inankaaga inankiisaa qadiya, kii weliba aqrabu dee ka dhowaa. Laba wiil ood labadaba awow u tahaa jooga, mid awowgii koowaad baad u tahay, midna awowgii labaad. Kee baa soo ducaynaya? Ka labaad baa soo ducaynaya. Ina wiil waxa qadiya inanaad dhashay ama ku aad awow u tahay isagana oo isaga ka dhow. Warkaasi feedhahaad ka qaadatay sheekh. Addaabit thaalithu, daabidka saddexaad haddaan ku siqo, alakhu shaqiiq, walaalkaagii rumaad, mataankaagii hee, yuxjabu waxaa lagu xijaabaa biarbacatin, afar qof baa qadiya, afar qof ayaa qadiya. Haddaba aniga baraarujiye, waxaynu arki doonaa walaalaha rumaad iyo kuwa aabbaba, isagoo sheekhu inoogu tirin doona inuu awowgu qadiyo. Madhabka jamhuurta ama madhabkeena Shaaficiyada, awowgu ma qadiyo walaalaha. Hadaad Minhaaj ku aragta iyo haddaad meelo kale ku aragtaba, walaalaha rumaad iyo walaalaha ilma aabbo wada hadal quman baa u socda awowga. Sheekhu markaa wuxuu maray madhabka Xanafiyada. Xanafiyada waxay qabtaa awowgu inuu ka gabiyo kaalinta aabbaha. Haddaad kutub kale ku aragto awowgu ma qadiyo, way wada qaataan oo walaalaha iyo awowga isdawuun baaba la yidhaahdaayo way wada nuugaan. Waa madhabka Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo Maalikiyada, waana jamhuurtii weeye. Marka hadda haddii lagula soo hadlo cisho aan fogeyn, lamarkaagi cawaandiga ahaa ee siirooga ka bilaabmayey, awow iyo walaal warkoogu waa inoo dambeeyaa. Kitaabkeenna labaadna kolley aada ugu banbixi maayo, ku saddexaad baynu u baahnayn, sida kitaabka la yidhaahdo Alraa'id fi cilmi faraa'id ama kitaabkii Sheekh Maxamed Cali Saabuni raximah llahu tacaala ee Almawaariid. Hal kitaabo awow iyo walaal ka warramaya wuu qumanaa. Marka awowga oo walaalaha qadinaya ama rumaad ama ilmo aabbo haddaad aragta hafajici, sidaas weeyi. Alakhu shaqiiq, walaalkaaga rumaad, yuxjabu waxaa lagu xijaabaa biarbacatin, afar qof baa hawada ka saara walaalkaaga rumaad. Alabu, aabbahabaa qadiya. Aabbahaa intuu nool yahay inan iyo wiil aad walaala tihiin oo geeri kaaga horreeyey dhaxal kuma lihid. Aljaddu, awowgaabaa qadiya, ama awowgaabaa adig kaa qadin walaalahaa ama dhaxalkaaga iyaga ka qadin. Alibnu, inankaaga ayaa qadin. Ibnulibni, inankaaga inankiisaa qadin. Ibnulibni, ku aad dhashay ku u dhalay ayaa qadin. Afartaa maya haysaan sheekh? Marka waa wiilkaaga Ama waxa weeyaan dee waxa weeyaan wiilkaaga walaalo lahow, walaalahaagana ama dee waxa weeyaan wiilkaaga maxaa ahayd maamaadii ama xikmaddii, wiilkaaga ama walaalahaaga waxa weeyaan wiila ka lahow, wiilashaadana walaalo lahow, oo ah walaalkaa ama walaalahaa wiilal ka lahow, dhaxalka way kaa qadin oo dhaxal ku dhaxli maaya walaalahaa. Ama wiilashaadana walaalo lahow, haddaad yaro waayeesho ood wiilkii yaree markuu habsaamay ama habeenkii hore uu soo hoyan waaye aad shubuuqda ka saari jirtay, markuu yaro weynaado cid soo qaban karayso ood walaala tihiin oo u adeera ayaad ku odhan ha yimaada Xasan, bal waxaa kugu dhaca in adiga dibadunbuu kaaga baxsanay, Cali soo qabuu ku odhanaya. Marka wiilashaadana walaalo lahowo, iyaga laftooda cid ka daba orado dee waa loo baahan weeyi, iyagana waa kuwan ka lahawo dhaxalka iyagana uu ka qadinayaa kaas weeyi. Addaabit araabic, daabidka afraad, alakhun liabin, walaalka ina aabbo aad walaalaha ka tihiin, yuxjabu waxaa lagu qadiyaa oo qadiyo hawada ka saara bisitatin, lix qof baa qadiya walaalka aabbo. Kow, alabu, aabbahaabaa qadiya oo dhaxalkaaga aabbahaabaa ka qadin. Aljaddu, awowgaaga aabba ayaa qadin. Alibnu, inankaaga ayaa qadin. Ibnulibni, inankaaga inankiibaa qadin. Lambarka shanaad, alakhu shaqiiq, walaalkaaga rumaad baa qadin, ilain bahibah ma dhaxashee. Lambarka lixaad, alukhtu shaqiiqa, walaashaada rumaad ayaa qadisa oo waaba xayn eh casabatan maca alkhayr. Waxaa loo jeedaa markay la joogto binto, alukhtu shaqiiqa maca albinti ow bintu libni ow bihimaa. Shaqiiqadani waxay la joogtaa inanaad dhashay ama inanaad awow u tahay ama labadoodaba. Waa aan fogeyn bay magaalo aan inaga fogeyn ka dhacday oday geeriyooday oo ka geeriyooday hablo badan iyo hablo ay walaalo rumaad yihiin iyo inamo badan iyo hablo badan oo walaalo aabba ay yihiin. Kuwa ilma aabbaa noolka laga bixiyey oo yaana qadiyaalo, inantaa Xaliimo la yidhaah ay walaalaha rumaad yihiin meydka ayaa qadisay oo hablihii meydkii la joogtaabaa lagu leey. Marka casabatu maca alkhayr haddaad maqasho, ukhtadaasi waxay la joogtaa binto ama bintulibni bay la joogtaa ama labadoodii bayba la wada joogtaa. Adaabit alkhaamis, daabidka shanaad, ibnu akhi shaqiiq, walaalkaaga rumaad inankiisa, adeer baad u tahaye dhaxalkaaga waa laga qadiyaa. Yuxjabu waxaa lagu qadiyaa bithabaaniyati, sideed qof baa lagu qadiyaa oo sideed baa xijaaba. Inankan adeer baad u tahayoo walaalkaagi rumaad baa dhalay, sideed baa la hordhigay. Sideeddaa haddii la waayo unbuu dhaxalkaaga usoo gurguuran wakaa. Adiguna ciddii de kuu adeera sidan unbaa lagu hor joogsan weeye. Ibnu akh baad ilain taagan tahay. Alabu aabbaa qadiya. Lambar 2, aljaddu, awow baa qadiya. Lambarka saddexaad, alibnu, inankii meydkaa qadiya. Lambar 4, ibnulibni, inanku meydku dhalay ku uu dhalay baa qadiya. Lambar 5, alakhu shaqiiq, walaalka rumaad baa qadiya. Lambar 6, alukhtu shaqiiqa, walaashii rumaad baa qadisa oo casabatan maca alkhayr la joogta binta ama bintulibno ama labadoodaba la wada joogta. Lambar 7, alakhu liab, walaalkaaga ina aabbo ayaa qadiya ama walaalkii meydkii xagga aabba ayaa qadiya. Alukhtu liabin, walaasha ina aabba ayaa iyaduna qadisa casabatan maca alkhayr markay iyaduna la joogto binto ama bintulibni ama ay labadoodaba la wada joogto. Oo haddii lagu yihi aw hebelo waxaad ka odayaysaa ruux ka geeriyooday binto, ukhto shaqiiqa ah, amaba waaba binto iyo ukhto waxa weeyaan shaqiiqa ah iyo akh liab, bintaduna waa nisfi, ukhtada shaqiiqaduna waa baaqi, akh liabkuna wuu qadayaa. Ibnu akh iyo wixii ka dambeeyana sidaasay iyaguna u qadayaan oo way qadisaa. Adaabitu saadisu, daabidka lixaad, ibnu akhi liabin, walaalka ina aabba inankuu dhalay, walaalkaagii xagga aabbo ee Xuseen inankii uu dhalay, dhaxalkaaga marka uu u yimaado yuxjabu waxaa lagu xijaabi bisitatin bitiscatin, sagaal baa lagu xijaabi. Sideeddii aan soo sheegun baa mid loogu darayaa. Alabu, Aabba ayaa lagu xijaabi. Aljaddu, awow baa lagu xijaabi. Alibnu, inanku meydku dhalaa lagu xijaabi. Ibnulibni, inanku meydku awowga u yahay inankii dhalay baa lagu xijaabi. Alakhu shaqiiq, walaalka rumaad ee meydkaa lagu xijaabi. Alukhtu shaqiiqa, walaasha rumaad ee meydkaa lagu xijaabi. Casabatan maca algayr, xilligaa xilli ay ku sugan tahayoy binta ama bintulibne la joogto. Alakhu liabin, walaalka in aabbaa lagu xijaabi. Lamber 8, alukhtu liabin, walaasha ina aabbo ayaa lagu xijaabi, edayba u tahaye, casabatan maca algayr, iyadoo xaaladii ku sugan binta ama bintulibne ay la joogtay. Waxaa kaloo qadiya ibnu akhi shaqiiq. Laba ibnu akh baa kuu yimiday, laba ragood adeeru tahay ba haddana kuu kala dhow. Mid walaalkaagii rumaad baa dhalay, midna walaalkaagii xagga aabbaa dhalay. Waa lagu kala habeen xigaa, quwatu qaraabaa la adeegsanayaa. Ibnu akh shaqiiq baa qaadan oo ibnu akh liab baa qadi. Waa yahay, intaa marka lagu siiyo, daabitu saabic, daabidka toddobaad wuxuu ii noqonayaa alcamu shaqiiq, adeerkii meydka ee rumaad ee labada dhanba ay aabihii meydkan ka walaala ahaayeen. Yuxjabu, waxaa lagu xijaabaa bicasharatin. Cidaad adeeru tahay hadday geeri kaaga horeyso oo ay joogaan 10kan qof, waa sagaalkii kusoo hormaro qof loogu biiriyey, dhaxalkaa ha u dhowaan. Alabu, aabba hadduu joogo dhaxal kuma lihi. Aljaddu, awowga meydka ayaa adeerkaa rumaad qadiya. Alibnu, inanka meydka ayaa wuxuu qadiyaa adeerka rumaad ee meydka. Ibnulibni, inanku meydku awowga u yahay wuxuu qadiyaa adeerka rumaad ee meydka. Alakhu shaqiiq, walaalkaaga rumaad wuxuu qadiyaa adeerkaaga rumaad buu qadiyaa. Alukhtu shaqiiqa, walaashaada rumaad way qadisaa adeerkaaga rumaad, casabatan maca alkhayr markay tahay ee hablo aad dhashay ama hablo inankaagu dhalay markay la joogto. Alakhu liabin, walaalkaaga ina aabbo ayaa adeerkaaga rumaad qadiya. Alukhtu liabin, walaashaada ina aabbo ayaa adeerkaaga rumaad qadisa, casabatan maca alkhayr markay tahay ood warkeyga hayso. Lamber 6, lamber 9, ibnu akhi shaqiiq, wiilka aad waxa weeyaan adeerka u tahay ee walaalkaaga rumaad dhalay ayaa wuxuu qadiyaa adeerkaagii rumaad, adaa u adeera. Oo axad kamida culimadii waxa weeye aqoonta badan Ilaahay ugu nimceeyey, raximahu llahu tacaala, baa dalabada xerowda wuxuu ku odhan jiray markay u yimaadaan: "Kitaabka Qur-aanka ma la saaxiibtay oo ma xifdiday?" Marka taa laga soo gudbo, wuxuu ku odhan jiray: "Dhaxalka wax ma ka taqaanaa?" Hadduu haa yidhaahdo, "Kaad adeerka u tahay iyo ka adiga kuu adeerka ah kee kuu dhow?" buu ku odhan jiray. Ka midna adaa u adeera, midna isagaa kuu adeera, kaad adeerka u tahay baa ka dhow ka adiga ku adeerka ah. Ibnu akhi shaqiiq ayaa wuxuu qadiyaa cam shaqiiq. Ibnu akhi liab oo walaalkaagii xagga aabba dhalayna wuxuu qadiyaa adeerkaagii rumaad. 10-kaa qofi waxay qadinayaan adeerkaaga rumaad. Adaabitu thaaminu, daabidka sideedaad, alcamu liabu, adeerka xagga aabbo, yuxjabu, isagana waxaa lagu xijaabaa biaxada cashara, 11 ayaa lagu qadiyaa. 10-kii aan kuu soo sheegay soo garan maysa, sheekh? 10-ka hore macna miyay u baahan yihiin? 10-kii hadda aan carabka soo mariyey uunbaa mid keliya loogu dari doonaa. Yaa qadinayaad moodeysaa? Alabu, aljaddu, alibnu, ibnu libni, alakhu shaqiiq, alukhtu shaqiiqa casabatu maca algayr, alakhu liabin, alukhtu liabin wa casabatu maca algayr, ibnu akhi shaqiiq, ibnu akhi liab. Maxaa ku soo biiray un? Camu shaqiiq. Labadan adeerkee kuu dhowaa, sheekh? Cam shaqiiq de. Mid aabbaha labadaba uu kala walaalyahay oo uur iyo adhax buu la jiibsaday, midna adhax keliyuu la jiibsaday. Ka xagga aabbaha ayaa soo ducay oo kii labada dhanba ku nuugay ayaa wax qaadan. Adaabitu taasic, daabidkayga sagaalaad, ibnu cami shaqiiq, waa in adeerkaa, in adeerkaa weeyi. Yuxjabu, waxaa lagu xijaabaa biithnay cashara, 12. Imisaan hore kuugu soo sheegay? 11-ka hore sow macaanidoodu kuma cadda? 11-kaasunbaa mid loogu darayaa. Lambarka 12aad qabso, waayo waa camu liab. Warkaasi ma ku deeqay, sheekh? 10-kaagii soo mar, 11 ku darso, 12 lamberka ka sarreeyuun ku darso. Kaan ka soo gudbay imika uunbaa kan ka hooseeyana qadinaya, oo ibnu cami shaqiiq dee camle ab baa qadiya, oo kaad adeerka u tahay iyo kaad waxa weeyaan adeerkaa xagga aabbo iyo kaad ilma adeerka tihiin, adeerkaaga xagga aabbaa ka dhowaanayo, soo ducee buu ka odhanaya. Addaabit alcaashiru, daabidkayga 10aad, ibnu cami liab. Talo ibnu cami liab Soomaali muxuu ku noqonaya yaa culima? Ibnu cami liab waa adeerkaagii xagga aabbo inankiisa. Oo maxaa isku tihiin? Maxaa isku tihiin? Ilmaadeer. Yuxjabu waxaa lagu xijaabaa bi 13, 13. Imisaan marka hore kuu soo sheegay? 12kii Ilaahay uu kuu nimceeya mid unbaad ugu biirinayo ibnu cami shaqiiq. Warkaasi ma ku deeqi sheekh? Miyuu adag yahayba? Qaab wanaagsan buu kuugu socdaa. Marka xaggaa warka lagu soo siiyey, kii hore uunbaad mid ugu dari, kii aan ka soo baxnay uunbaa kan soo raacaya. Daabidka u dambeeya, addaabit 11, daabidka toban iyo waxa weeyaan kow ee u dambeeya, warkiisu waa fudud yahay oo Ilaahay wuu nimceeyey. Alakhu liummi, walaalka xagga hooyo weeyi. Yuxjabu isaga waxaa lagu xijaabaa bisittatin, lix qof baa qadiya walaalkaaga xagga hooyo. Soo wiil xagga hooyo ka hooyo walaala ma ihidin hadduu geeri kaaga horeeyo. Haddaad ka horeyso lixdaasaa lagu hordhigi sheekh. Hadduu kaa horeeyo lixdaasaa ku hor yaal. Haddaad ka horeysan lixdaasa isaga hor yaal. Alabu, aabbaha baa qadiyo walaalkaaga xagga hooyo. Aljaddu, awowgaaga xagga aabbaa qadiya, isagu waa bilitifaaq weeyi. Kuwii wada hadalku awowga u socday ee aan hore kugu soo sheego, sheekhuna madhabka Xanafiyada uu u iishay, waa kuwa rumaad ee ashiqada iyo kuwa liabka. Kuwa ilmo hooyo miyaa hawadu ka saara. Waayahay, su-aal yaroo kooban haddaan xerta ku soo yar dhowaado, suurtagal ma tahay xerteenna aan wada khilaaweynayno inuu wadaad ka mid yihi xerta wadaad kamida oo kale intuu bariidiyuu nabdaadiyo, uu waxa weeyaan wadaad kale u dhow ku idhaa adeerna waanu ahay, abti rumana waanu ahay, adeer ruma iyo abti rumaanu ahay wiilkan? Markaan ruma leeyahay dee waad garanaysaa cid cid dhashay. Ilma abtiya waxaa ka soo dhawow godkay u dhimatay waa taqaanaa. Abti waa walaal ka timi, adeer isna waad garanaysaa waa walaal. Ilma abti iyo meelo fogfogyiin adeertaba dhashiya ka soo dhowaada. Ma dhici kartaa culimo? Haa, xerta weyn way wada garanayaan iyagu. Da-yarta haddaan la wadaagana waa barako. Wiil baad ku tidhi wiilkan hebel la yidhaahdee Aadam abti rumana waanu ahay, adeer rumana waanu ahay. Siday ku dhici kartaa sheekh? Magaaladiina barakaysan ma laga helayaa ee Jigjiga? Waayahay, ma la waayey? Waa daf bal ma yar baraarujiya.
In wiil gabadh aad ilmo hooyo tihiin iyo wiil aad ilmo aaba tihiin.
Axsant, jazaakum Allahu khayra. Warkaasi sidaa sheekhu sheegay ku dhamaystiran tahay sheekh. Walaashaada xagga hooyo ee barni iyo walaalkaaga xagga aabee buux maxay isku yihiin? Dada udhexeeya waxba iskuma aha. Iyagu iyagoo guri wada gala ayay reeroobayaan sheekh. Gurigu ka qureecan, suuqunbu gawaadhi ka soo kaxaysa, xaafad muusaa ugu wareejin, waa tusaaga xaafaddu ka qureecanayo wey. Walaashaada xagga hooyo iyo walaalkaaga xagga aabbo waxba iskuma aha. La socdo warkaa dhalinyaro. Marka abti rumaad u tahay oo walaashaadii xagga hooyaa dhashay, isla adeer rumaad u tahay oo walaalkaagii xagga aabbaa dhalay. Magaalada way ku badan tahaye ha lala socdo. Marka awowguna wuu qadiyaa. Lambar 3, alibnu, inankaagaa qadiya. Lambar 4, ibnulibni, inankaaga inankiisa ayaa walaalkaaga inuu hooyo qadiya. Albintu, inantaa dhashaa qadisa. Bintulibni, inankaagu inantuu dhalayna way qadisaa. Walaalaha ilmo hooyo waa daciif.
Macal hablaha dhashaa qadiya, sheekh. Ha, waa ducafo wey, masaakiin. Alfaslu thalith, fasalkaygan saddexaad ee miduun ka dambeeya, almaxjuubaatu min annisaa. Waxaa waleydii la qadinayey toddoba ayaan kuu tilmaamay, sheekhuna shan buu ballan qaaday, intaasaan kugu jalbeebi. Adaabid waxa uu sheekhu yidhi intaa markuu kuu sheegay, wafii waxaa ku sugan khamsatu dawaabida, toddobaan ka doonayey, sheekhu shan buu yidhi, shanta inagu filan, inta kalena dushaynu ka tilmaamay. Ilahay wuu kuu nimceeyey. Ragga markaan ka soo warramayey muctiq baan ku darsaday. Marka aan marayey adaabit alcaashir, daabidka 10aad, imise qof baa qadinayay ibnu camli ab? Imisaa qadinayey? 13. Muctiqana waxaa qadiyay 14. Muctiq 13-ka qadiya ibnu camli ab uunbaa loogu daraa ibnu camli abka lafdiisii, 14 baa qadiya. 14-kaasi 12 waa xiniin, labun baa xayna, ukhto shaqiiqiyo ukhto liab oo labadooduba casabatu maca alkhayr ah. Haddaba dumarkan aan ku soo dhowaaday, wa fiihi waxaa ku sugan buu sheekhu yihi khamsatu dawaabida, shan qodob iyo shan qaacida aan laabta kugu shubo. Addaabit alawal aljadda, ayeyda, tuxjabu waxaa lagu xijaaba biithnayn, ama tii hooye ha noqoto ama tii aabbo. Waxaa lagu qadin doonaa laba qof. Alum, hooye ayaa qadisa. Aljaddatu alqurbaa, ayeyda ka dhowna way qadisaa. Waxay fuqahadeena shaaficiyadu ku darsan doonaan aabbuhuna wuu qadiyay ayeyda aabbo, oo ayeyda aad aabbayay ku soo martay aabbo, aabbana wuu nool yahay, soo ducaayey oo kaad soo martaa jooga. Xanaabila markaa qabta hooyo qura iyo ayey ka dhow wakaa. Addaabit athaani, daabidkayga labaad, bintulibni, waa ina wiile, tuxjabu waxaa lagu xijaabaa biithnayni, laba qof baa qadiya. Inantan maxaad u tahay? Awow. Oo yaa dhalay? Yaa dhalay, sheekh? Ha, inankaaga inankii baa dhalay. Albintu inankaa dhashaa qadin, inantan aad u tahay awowga, ama aabba ha u noqdo ama adeer ha u noqdo. Waxaa kaloo qadiya albintaani fa akharu, laba hablood iyo wixii ka badan baa qadiya oo aad dhashay ama macnaa uu meydku dhalay. Idaa lam yakun, idaa lam yuujad baa loo jeeda, haddaan la helin lahuna dee hablahan banaatulibnigan ama bintulibnadan mucasibun, mucasib haddaan loo haynin way qadayaan banaatulibnigu. Idaa lam yakun lahunna, ay macnaa dee libintulibni buu u jeedaa, ama dee banaatulibni hadduuna u jirin mucasibun cid casabaysa, wa huwa ibnu libni ow ibnu camihaa, ama waaba walaalkeed ama waa inaadeerteed, waa gabadha keliya ee inaadeerkeed uu casabeeyo. Haddaan halka fahamka soo yar dhoweeyo, awoobaa geeriyooday, Allahu raxmado, wuxuu ka geeriyooday adiga oo Axmeda iyo inan Aamina la yidhaah ood ilmaadeertihiin, labadiinaba awow buu idiin yahay. Labadiinna muxuu idiin yahay? Awow. Oo dee laba ragoo walaalaabaa idinkala dhalay, soo ma? Dhaxalkiisa midba xaggiisa ka nuugi maayo, isdawow baa ladinku dhinac baad isku maraysaan idinku. Intay inantu qaadata labanlaabkeed baad qaadan doontaa, waad casabayn. Casabatu bilgayr, yuusiikum Allahu fii awlaadikum, taa weeyi. Sida ibni iyo binto laga yeelo unbaa ibni, unbaa ibnulibni iyo bintulibna laga yeelaa. Haddaba albintaani fa akharu, laba habloo iyo wax ka badan baa qadiya banaatulibniga. Idaa lam yakun lahuna, ay de libanaatilibni mucasibun, mucasibaduuna u jirin oo cid badbaadisa iyo akh mubaarak la waayo, haddii la waayo way qadayaan banaatulibnigu ama bintulibnadu. Tusaaluhuna waxa weeyaan, ruux hadduu ka geeriyoodo laba binto iyo bintulibni, bintulibni waxba la siin maayo. Waxay ku badbaadi kartaa un Ilahay ba wax badbaadiye inuu jiro ibnulibni, ama inadeerkeed ha noqdo ama walaalkeed la dhashayba ha noqdee. Addaabit athaalithu, daabidka saddexaad, Alukhtu shaqiiqa, walaasha rumaad ama walaashaada rumaada xagga aabiyo xagga hooyo, tuxjabu waxaa lagu xijaabayaa biarbacati, afar qof baa lagu xijaabaa. Biarbacatin, alabu baa lagu xijaabaa, aabbahabaa qadiya walaashaada rumaad. Aljaddu, awowgaabaa qadiya, wahuwa madhabu xanafiya, madhabka xanafiyada weeyi. Alibnu, inankaagaa qadiya. Ibnulibni, inankaaga inankiibaa qadiya. Afartaa raga hadday joogaan, walaashaada rumaad dhaxal kuguma le. Bal walaashaada ina aabbe miskiin tahayna u kaalay. Alukhtu liabin, walaashaada ina aabbo. Marka qof kastoo inaga midunbaa meydkii iska soo qaadaya, indhuhun baad isku qabanaysaa warku, markaa waad fahmaysaa oo dee warkii wuu ku fiicnaanaya. Ilan dhakhaatiirtuba waa kuwa dee wax tusa qof la qalayo, xoogaa war fiican bay dee qofka un waxbarta doonaya ee dee goobtaa jooga xog badan buu raadiyaa. Markaa meyd baa geeriyooday, dee aaduba iska soo qaad meydkii, walaashaadiina aabe xasanada waadiga garanayo tamiiga joogta, cidda kaa qadinaysa haddaba la soco baa lagu leeyahay. Sheekh, tuxjabu waxaa lagu xijaabaa gabadha aad walaalaha ilma aaba tihiin bisabcatin, toddoba qof baa la hordhigayaa. Alabu, aabbahaabaa qadin ama aabihii meydkadii haddii reer lagugu yeedho, ilan waa intanuune. Aljaddu, awowguna wuu qadiyaa, waa awowga aabbo, ka hooye waa miskiin. Alibnu, inankaaga ayaa qadiya. Ibnulibni, inankaaga inankiibaa qadiya. Alakhu shaqiiq, walaalkaaga rumaad baa qadiya. Alukhtu shaqiiqa, walaashaada rumaadna way qadisaa. Casabatan maca algayr, xilliga ay tahay casabatu maca algayro, ay la khilaaweynayso hablo aad dhashay ama hablo ay inamadaadu dhaleen ay la joogto. Lambar 7, alukhtaani ashaqiiqataani baa qadiya iyo fa akharu, laba hablood iyo wax ka badanood walaala tihiin hadday jiraan, ilma aabba qade, hablihii ilma aabbo. Idaa lam yakun lahunna eyda liakhwaatin liab, hablaha ilma aabba hadduuna u jirin mucasibun, cid casabaysaa, wa huwa akhun liab, walaal ina aabbaan u jeedaaye, ina aabba hadduuna jirin, hablaha ilma aabba qade, oo laba habloodoo walaalo rumaada tihiin baa qadinaya. Waxay ku badbaadayaanuun xiniin ilmo aabba ah ee kay eddada u yihiin ee walaalkooga in aabba dhalay iyaga ma taageero, banaatul ibniga oo keliyuu taageera. Addaabit alkhaamisu, daabidkayga shanaad, alukhti liummi, walaashaynu hooyo, tuxjabu waxaa lagu xijaabaa bisitatin, walaalka inuu hooyo ciddii qadinaysay unbaa walaashaynu hooyana qadisa. Alabu, aabbaa qadiya. Aljaddu, awowna wuu qadiyaa. Alibnu, inanka meydkuna wuu qadiyaa. Ibnulibni, ina wiilna wuu qadiyaa. Albintu, inanta uu meydku dhalayna way qadisaa. Bintulibni, ina wiil oo meydku awow ama ayay ugu toosan yahayna way qadisaa. Halkaana shan dumara iyo warkoogu sheekhu laabta inoogu shubay. Halka ayayooyinka waynagii mid kale ka soo dhex saarnay oo qodobka koowaad baa inagaga filan. Dhinacay doonta mucooyaa ka timaadee, hooyuunbaad ku qadin ama ayey ka dhow, oo mar hadday joogto ayeeyo, macooyo way soo ducaysay. Macooye hadday joogtona kacooyaa soo ducaysay. Kacooyo dee saas ma u soconaysaa de, ayeeyo, macooyo, kacooyo, tacooyo, dee ilaa suuqa cidhifka waad la socono. Ilahay wuu ku nimceeyey. Godkaasi markuu sheekintaa yahay, muctiqaa kaa maqan. Muctiqada, muctiqa yaa qadinaya? Imise qofaan kuu tiriyey? 14kii muctiqa qadinayey uunbaa muctiqadana qadiya. Muctiqadu waa xorayso, waa miskiin. Gabadh ilaah u nimceeyo iska xinaysatay oo addoon ama addoon xoraysay oo baadiyaha iska dagu beero qotay oo la yidhi ninkii waa geeriyooday, cid dhaxashana waa la waayey. 14kii kitaab yaa kitaabka saa uga baadh, xaasha casa ama qalbiga ayaa lagu qabsadaayo. De Ilaahay waa kuu nimceeyey. Ila cilmigu waxa laabahaaga kugu jiro weeyaan, macaasidun baa laga ilaashadaa. Hadaad macaasida ka ilaashato, nuurkaagu waa isgaadhayaa. Sheekho, Ilaahay waa kuu nimceeyey. Waxoogaa cilmiguna tadbiiq buu u yar baahdaayo. Dee iminka wax dhintu baynu ka sheekaynana iyadoo nool oo dhaba, in mararka qaar xerta iyo wadaadku israacaan aad bay u quman tahay, oo waa shay aad iyo aad u quman. Waxaa la yidhahda wadaad xidhow oo fiqiga iyo dhaxalka soo akhristay ayaa dee aageyna kusoo cirifaystay. Markuu yimid dee waxoogaa uu nastayba, ari baa la yidhi kaale dhaxal.
Xisaabaha dambaynu ku arki doona waxaa jira baab cawaanta loo yaqaana baabu tasxiix. Waa la jabsaaraa sihaamta u qeybsami weyda warasada. Minhaajkuna aad buu ugu dheeraadaa masalada. Kadibna waxaa dhacday tirooyin baa laysku dhuftaa si ay sihaamta iyo warasadu iskugu qaybsamaanoo waa la daweeyaa. Wadaadku in wax laysku dhufanayo way u muuqataa oo kama qarsoona, laakiin waxoogaa dee waxa ka maqnayd iyada oo la dabaqayo oo caadi loo dul joogsaday. Halkii laba tiro la iskugu dhufan lahaa, Allah uga meel yeelay laba neef buu dee isku dhuftay, lax iyo wankeena gabalkaa ugu dumaalay siduu kaba sameynaya lax iskugu dhufanayey. Laba neef oo la isku dhuftay dee maxaa ka soo bixi? Iyagoo xiiqi bay kala yaacaan. Ha markaas ayna taasi u dhicin, haddii Allayna nooleeyo mar baynu baadiyaha u baxaynaa sheekh, oo lo iyo geel, bar iyo beerba waa laga wardoonayaa. Waa muhiim sheekh. Kitaabkeena labaadna samuurad cawaantiya halkan inoo ooli doonto. Afkun dhaxalka lagama sheeg sheegayo, islaan dhimatay, waxbaa dhintay, oday baa dhintay, kuwa dhintoo dhaba barteena ku daweyn Ilaahay dabkiisa sheekh. Ateenkaago baytari fuula ayaynu wada cidhifaysan haddii Raxmaanku idmo. Gunaanadka sheekhan ku soo dhowaado, fasalkan afraad baa ku gabagaboobaya kitaabku. Baabka lixaad iyo baabka toddobaad iyo baabka sideedaad waxaan idhi hadal yaroo xisaabaaduu sheegayaa oo samuurad iyo sardin u baahan, iyadana kitaabka labaad baynu ku sheegaynaa haddii Raxmaanku ina nooleeyo. Saddexdaa baab kitaabka dambe ayaa lagu daweynayaa. Saddexda baabna waa baabka radka oo adduun hadduu dhaxlayaashii ka soo hadha sidee laga yeelaa, waynu ka sheekayn. Baabka toddobaadna waa dawil arxaam, habar yartaa, iddadaa, inantaada inanteeda, dadkaan dhexlayaasha ku jirin hadday soo kawirtaan maxaa laga yeeli. Baabka sideedaadee u dambeeya waa qismatu tarika, sidee loo qaybsadaa waxa. Wakaa sheekhu calaamado isku qaybqaybin iyo wax ku iyo kuwa la isku dhufanaya iyo qalimada iyo samuuradda iyo waxoo iswada saaran ayaan la sugayaa haddii Raxmaanku ina nooleeyo. Aan ku soo dhowaado gunaanadka iyo gebagabada iyo kalka iyo kulanka halkaynu ku dhaabadaynaynay. Wuxuu sheekhu yidhi alfaslu raabic, fasalkii afraad weeyi, qawaacidu fi lxajbi. Qaacidooyin buu sheekhu inoo sheegayaa ilaa afar qodob oo cajiiba oo ubadkaaga ubadkiisu ay u aayayaan. Wa fiihi waxaa ku sugan buu sheekhu yihi arbacatu dawaabida, afar qaacidan halkan laabta kuugu sheegi. Kow, addaabit alawal, daabidka koowaad ee aynu tilmaamayno, wuxuu sheekhu yidhi een ku sheegayaa waxa weeyaan kullu waaridin, dhaxlo kasta oo min alusuuli usuul ka ahaaday, dhaxlo kastoo asal ah. Asal markaan ku leeyahay waa aabbo, hooyo, ayeeyo, awoowo, waa kuwaa min alusuuli. Yaxjubu wuu xijaabaa man fowqahu, cidda ka sarraysuu ka dhow yahay buu qadiyaa. Laakiin waa xillima? Idaa kaana min jinsihi, waa markuu la jinsi yahay. Tusaale fiican, hooyo iyo ayeeyo tee dhow? Hooyo. Kullu waarithin, dhaxlo kasta oo min alusuuli usuul xaggeed ka ahaaday, yaxjubu wuu qadiyaa man fowqahu, cidda ka sarraysuu isagu ka dhow yahay ayuu qadiyaa. Idaa kaana min jinsihi, waa markuu la nooc yahay. Waa meelaha aynu leenahay awoowo ayeeye yuuna qadin, waayo dee la jinsi ma aha, waa godkaa weeye. Adaabit thaani, daabidkayga lamaad, kullu dakarin, xininyoolo kasta, dakarkaasoo weliba waarithin wax dhaxlaya, kaasoo min alfuruuci furuuc xaggeed ka ahaadayoo ama ibni ama ibnulibni ah, hee yaxjubu waa xijaabaa man taxtahu, cidda isaga ka hoosaysa ayuu qadiyaa oo hawada ka saaraa. Sawaan wax isku mida kaana ha noqday kaa ka hooseeya ha noqdo min jinsihi, kula jinsiya ha noqdo dee ka ibnulibni ow laa, ama yuuna noqoninoo xaynba ha noqdo ka bintulibni, ka binti ibni, ka binti ibni. Wuxuu sheekhu yidhi kullu dakarin, qooloolo kasta oo waaridin wax dhaxlaya oo min alfuruuci furuuc xaggeed ka ahaaday, yaxjubu waa xijaabaa man taxtahu, cidda ka hoosaysa wuu qadiyaa. Sawaaun waxa isku mida kaana inuu yahay kala qadinayaa min jinsihi jinsigiisa oo Ibnigii dee wuxuu qadinayaa ibnulibni, waa la jinsi ow laa, ama la jinsiyuuna noqonin, ka binti ibni, sidii bintulibni oo kaleba weeye. Addaabit athaalithu, daabidka saddexaad, kullu dakarin, labood kasta oo min alusuuli, usuul xaggeed iyo walfuruuci ah. Min alusuuli markaan ku dha waa abiyo jad, ila dakar baan soo sheege. Walfuruuci baan ku dhe alibnu iyo walibnu libni niyo, yaxjubu waa xijaabaa alxawaashiya, xawaashida waa xijaabaa, dukuura minhum, kuwooga leb xawaashida, iyo walinaatha, kuwooga dhidig. Horta xawaashiyey maxaa tahay? Aan fahanka kuu soo dhaweeye, Allaha ku janneeye. Dhaxlayaasha ama warasadu waa saddex qolo: usuul ama usuululmeyd, meydka aabihii, hooyadii, ayeydii, awowgii, usuul baa la yidhaa. Nooca labaad alfuruuc, waa meydka wixii ka farcamay, oo waayo inamaduu dhalay, habluhuu dhalay, inamadu waxay dhaleen, furuuculmeyd baa la yidhaha sheekh, waa masaakiin. Xawaashida miyaad garanaysaa? Waa ikhwatulmeyd iyo acmaamulmeyd, walaalihii meydka iyo waxay caga ku jiitaan, adeerada meydka iyo waxay caga ku jiitaan, xawaashi ayaa la yidhaah. Adeerada markaa adeerka aabbaha xagga hooyo kalo walaalka ah uun baan wax dhaxlin oo miskiina. Adeerkaaga ay aabba xagga hooyo ka walaala yihiin waxba ma dhaxlo, hahey, ma dhaxlo. Haddaba qodobka saddexaad wuxuu sheekhu yihi: kullu dakarin, lab kasta oo min alusuuli, usuul xaggeed ka ahaaday oo usuul kamida oo ab iyo jadba ah, iyo walfuruuci, furuuc xaggoodba ah oo ibni iyo ibnulibni, yaxjubu kaasi wuu xijaabaa alxawaashiya, xawaashidu qadiyaa. Xawaashidana waa kuwaan kuu soo sheegayoo ikhwadiyo banul ikhwada, acmaamtiyo banul acmaam, intaaba weeyi. Dukuura minhum, xawaashida kuwooga lab xiniyoolaha ah, iyo walinaatha, kuwooga dhidig, oo akhi iyo ukhtaba wuu qadin, camna wuu qadin. Waa sidaa camaadka iyo eedooyinku iyagu kuma dhaxlaanba, oo waynagii nidhi edadaa adaa dhaxla, iyadu kuma dhaxasho. Edadaa adaa dhaxlee, iyadu kuma dhaxasho. Daabidka u dambeeya, daabit raabic, kullu dakarin, xiniyoolo kasta oo min alxawaashi, xawaashi ka mid ah, hee, oo xawaashi ka mid ah, yaxjubu wuu xijaabaa man duunahu, cidda ka hoosaysuu qadiyaa ee isagu uu ka awood sarreeyo, maa lam yakun, kaa u qadinayee ka hooseeya haddii una ahayn saaxiba fardin, qof saaxiba farala hadduuna ahayn. Oo waa sidee xawaashidii? Waxaad inooga soo qabataa akh shaqiiq iyo akh liab, labadood soo xawaashi maha sheekh. Akh shaqiiq iyo akh liab hadday dhaxal ku kulmaan, keebaa wax qaata? Walaalka rumaad iyo walaalka xagga aabba soo ka rumaad ma qaato. Wakaa warkaa haddaba adoo ii haya, markuu ku leeyahay maa lam yakun saaxiba fardin, wuxuu u jeedaa walaalaha ilmo hooyo. Walaalkaaga rumaad wuu qadiyaa walaalahaaga ilmo aabbo oo dhan, boqolle iyo bilisba, laakiin walaalaha ilmo hooyo ma qadiyo, waa ehlu faral iyagu. Kuwa hore xiniya taabad bay ahno, baaqi baa la isku haystay. Walaalaha ilmo hooyo warkaaba ma hayaana, waarkeen unbay odhanayaan faralka yaga, halkaa laamayday la marayaan. Iyaga usuul iyo furuucun baa qadisa bes. Kalaale hadduu meydku ka baxo oo usuul iyo furuuc loo waayo, walaalaha ilmo hooyo ma qadaan, waa ehlu faral. Ruux baa wuxuu ka geeriyooday walaalkii rumaad iyo walaalkii ina aabbo, ka rumaadun baa wada nuugi. Ruux kalea ka geeriyooday walaalkii rumaad iyo walaalkii ina hooyo, qadi maayo inuu hooyo. Ehlu faral baanahay sheekh, haa, Allaha ku barakeeyo, lix daloolow dalool qaado, ilan walahu akhun oo ukhtun baan joogaay, sudus baan u dhiibaya, shan qori baa soo hadhay, arqaada walaalkii rumaado, Allaha ku barakeeye bes. Sidaasaa la isku nabadgeliyeynayaa. Kullu dakarin, xiniyoolo kasta oo min alxawaashi kamida, yaxjubu waa xijaabaa oo wuu qadiyaa man duunahu, cidda ka hooseysa ayuu qadiyaa, kuwuu dhalay, Kuwa la simanee xagga qudhaata ah, maa lam yakun kaa haddaba la qadinaya haddii uuna ahayn weeyaan saaxiba fardin, saaxib faral hadduuna ahayn wuu qadiya. Hadduu yahay sida inuu hooyo oo kale ma qadiyo. Wakaa kobtaas iyo kulankaasina halkaa ayuu culimo inoo ahaaday. Xajbigaa qumana sidaasuu sheekhu inooga durduursiiyey. Xajbigaa aad ha loo ilaashado. Waxaynu halkaa ku haynaa 12 raga oo la qadiyey iyo ciddii qadisay, iyo toddoba dumara oo la qadiyey iyo ciddii qadisay, iyo lix qof oon la qadinin. 25-ka qof ee wax dhexlaaba waa intaa. Ateenkaagu god fiican buu fadhiyaa. Kitaabka kalena haddii laabta lagugu shubo, nuurkaagu waa isgaadhaya. Ilaahay waa kuu nimceeyey. Kalkiyo kulanka intaas baynu ku joojin. Wixii ishkaalaadee su'aala ah un baynu bismilayn haddii Raxmaanku idmo. Allahu aclam bikulli caalimin